أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeennii inoo soo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaanu halkan ka bilaabeynaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 106aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 123aad, 123 ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara ayaynu kusoo guda jirnaa. Markaa sidii waxaynu ku soodnaa tafsiirka markaa ku saabsan isasaarka ama macaani kalimaad ama af Soomaaliga wax labqeynta la yidhaahdo. Marka hore maqrada ama darsiga ayaan si kooban u sharxi doonaa, dabeedna tafsiirka dheer ayaynu geli doonaa. يقول الله سبحانه وتعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Aayaddan waxay ku bilaabmaysaa naskhiga. Annaasikh walmansuukhna duruustii usuulu tafsiirka ayaynu si faahfaahsan ugu sharaxnay. Haddaynu laakiin si kooban halkan aan uga hadalno naskhiga, naskhigu xagga luqada waa shay markaa la nasakho oo waxa weeye markaas yacni xukunkii ama lafdigii la rafci yeelo, oo wuxuu khuseeyaa xukun jiray in markaas la rafciyo oo markaas la nasakho. Culamada qaarkoodna waxay qabaan in au naskhigu au laabudda ay tahay ina yajib min badiil, in bedel haddii la nasakho wax bedelkeeda markaa la keeno ay tahay, ya kathiir min ahli cilmi ay qabaan. Culamada qaarkoodna waxa iyagoo marka waxay leeyihiin marka bedelka la keenana shay markaa shaygii lamida ama ka culus ama ka khafiifsan oo ka fudud ayuu markaa bedelkiisu au noqonayaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya bedel qasab maaha takhfiifka laftiisa ayaaba markaa bedel ah. Waxaana soo daliishadaa markaas axkaamta mukalifiintu shan ayaa u kala baxdaa, yacni waajib iyo mustaxab saa wada ogsoon tihiin oo dhinaca, iyo muxaram iyo makruuh oo dhinaca, iyo mubaax iyo markaa u dhexeeya. Waxaana soo daliishadaa culamada qaar bedelku inuu khasab ahayn, yacni aayadda awala le fi suurati Almujaadala ashfaqtum ilaa aakhiri aaya. Marka qofkii raba sharax fara badan duruustii markaa halkaa ha u noqdo. Waxyaalaha auna ku imanin, muxuuna ku imanin naskhigu? Naskhigu wuxuuna ku imanin khabarka, waayo warka Ilaahay waa lama kuma yimaada markaas, laakiin wuxuu ku yimaadaa inshaaga waxa la yidhaahdo nahyi ama amar ah. Laakiin warku khabarku haddii uu wato nahyi iyo amar, markaa isna naskhigu uu ku iman kara, laakiin khabarka maxdiga ah kuma yimaado. Ayib, iyo sida mucjisooyinka rususha la siiyo kalena markaas kuma yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: maa nansakh, wixii aan nasakhno ama haddaanu nasakhno, min aayatin aayad, aw nunsihaa ama aan hilmaansiino rasuulka ama rasuulka, markaa na'ti waxaan la imanaynaa bikhayrin minha aayaddaa wax ka khayr badan, aw mithliha ama wax lamida. Alam taclam miyaanad ogeyn rasuul Allah ama qofka la hadlay, wa ana Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda inuu yahay. Aayaddan marka laba qira'a ayaa jira, qiraa'adaan akhrinay ee kitaabkeena noogu qoran iyo qira'a markaa hamse la akhriyo nunsiha la yidhaahdo. Markaa haddii markaa laga dhigo hamsada la akhriyo waxay noqonaysaa dib u dhigno. Haddaanu aayad dib u dhigno soo dejinteeda, waxaan la imanaynaa mid ka khayr badan ama mid markaas la mid ah. Ibnu Jariir Abu Jacfar imaam almufasiriin raxima Allahu aljamiic isagu wuxuu qabaa labada qira'a inay isku macno yihiin, wixii dib loo dhigaana uu yahay uun matruuk, wixii la ilowsiyaana uu matruuk yahay. Saasuu markaa sheekhu isku waafajiyey. Marka insha Allah sharaxa dheerna duruustii hore ha loogu noqdo. Maa nansakh haddaanu nasakhno min aayatin aayad, aw nunsiha ama aan hilmaansiino rasuulka ama.
Nunsihaa, ama aan dib u dhigno, na'ti, waxaan la imanaynaa, bikhayrin minha, aayadda wax ka khayr badan, aw mitliha, ama wax lamida. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooday weeyaane karaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, rasuul allow, ama qofka la hadalka loo jeedin karow, ana Allaha alle lahu, inuu leeyahay, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooga, waalardi, iyo arlada mulkigeeda. Wamaa lakum, idiinma ahaanin idanka, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, min waliyin, mid weli idiin ah oo amarkiina maamula, walaa nasiir, ama idiin heeliya toona. Am turiiduuna, bal weeyaane, ma waxaad rabtaan, am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey, Muusa, Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waman yatabadal ilkufra, qofka ku bedesha ee bedel qaata kufri, biliimaani, iimaanka ku bedesha, ee kufr intuu iimaankii kufr ku bedesha, iimaankii bedelkiisa qaata, kufr kusoo qaata, hee, faqad dalla, uu lumay, wuxuu ka lumay, sawaa'a sabiil, dariiqii toosnaa. Su-aasha la isweydiinayo culimadu dhowr ayaa u kala saaraan. Su-aashu hadday tahay su-aal tacanud, sida reer ahli kitaab, ahli kitaabka ay weydiinayaan Muuse oo kale, waxaasi waa la diiday. Laakiin hadday tahay su-aasha su-aal istifsaar ah oo qofku inuu wax ogaado ay tahay, arrintaasi waaba layna weydiiyaba, fasaluu ahla dikri ayaa layidhi, waa shay markaa habboon. Wadda kathiirun, waxay jeclaadeen in badanoo, min ahli kitaab, ahli kitaabka ah, low yaruduunakum, inay idinku celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii ama iimaankiina ka bacdigii, kufaaran, gaalnimo, xasadan, xasadan, xasad dartii, min cindi anfusihim, oo nafahooda ka yimiday, min bacdi maa, kadib, tabayana, oo u caddaaday, lahum, iyaga, alxaqu, xaqu. Yacni halkan culimmadu waxay idhaahdaan, nuxaadu laba qowl ayaa ku sugan ahlulcilmiga nuxaada ah, markaas ahluluga waxay idhaahdaan midi waxa weeyaan ka hore in la yidhaahdo waa mafcuulun min ajlihi, oo la yidhaahdo markaas mafcuulun liajlihi ama masdar min mowdic alxaal, labada markaa la yidhahdo markaa xaala kownihim xaasidiina lakum, la yidhahdo wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, gaalnimo inay idinku celiyaan, hee, xaala kownihim xaasidiina lakum, xaal ay yihiin kuwa idinka idin xistiyaya, idin xistiyaya. Marka waxaa la yidhahdaa masdar fi mowdic xaalna caamilka ku jiraayey waa waxa ka horeeya. Marka waxaa waajib ah in la xidhiiriyo, la yidhaahdo wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan ha min cindi anfusihim. Qowlka kale ku sugan waxaa la yidhi sidoo kale, waqiila, waxaa la yidhi waa masdar caamilkiisuna waa shay maxduufa, oo isna markaa waxaan lagu joogsan karaa low yaruduunakum. Wadda kathiirun, waxay jeclaadaan in badanoo, min ahli kitaab, ahli kitaabkii, low yaruduunakum, inay idinku celiyaan. Halkaa inta lagu joogsado, waayo waxa ka dambeeyahay lama xidhiidho waxa ka horeeyo, halkaa waa lagu joogsan karaa. Dabeedna la yidhaha min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kufaaran, gaalnimo markaa inay idiin celiyaan. Marka shayga loo soo qadaraya waa maxay? Yaxsuduunakum, way idin xistiyayaan, xasadan, xasad, min cindi anfusihim, agtooda ka ahaaday. Laakiin wallahu aclam, ka hore in la yidhaahdo masdar min mowdic alxaal ama mafcuul min ajlihi ayaa markaa ka raajixsan, sida uu rajaxay Ibnu Juzay Alkalbi fi tashiil. Ayb, wadda kathiirun, wadda waxay jeclaadaan, kathiirun, in badan, min ahli kitaab, ahli kitaabkii, low yaruduunakum, inay idinku celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina gadaashii, kufaaran, gaalnimo idinku celiyaan, xasadan, ee xasad dartii, min cindi anfusihim, oo nafafkooda agtooda ka ahaaday, min bacdi maa kabacdi, min bacdi maa kabacdi, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka bacdigeed, lahum, iyaga, alxaqu, xaqi. Facfuu, iska dhaafa, wasfaxuu, oo iska jeesta, yacni iska saamaxa oo ka jeesta, xataa yaatiya Allaahu, ilaa uu Ilaahay la yimaado, biamrihi, amarkiisa. In Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, mid awoodo weeyaan. Aayad wallood ku aragto cafu iyo safxiga iyo wasfaxuuda, waxay idhahdaan culimadu aayadda shanaad Ee aayatu sayf fi suuratu Tawba, faida nsalakha, aayaddaasi ayaa markaa nasakhday, 100 iyo in ka badan ayaa nasakhday dhahdaan. Laakiin halkaa tafsiir baa markaa ku jira. Waxay leeyihin culimadu ma nasakhin, culimada salafku. Insha Allahu tacala tafsiirka dheer ayaanu ku bayaamin doona. Allah wuxuu leeyahay: waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, la yimaada. Wa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada. Wamaa tuqadimuu, waxaad u hormarsataan, lianfusikum, nafihiina, min khayrin, oo khayr ah, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Ina Allaha, alle, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlukitaabkii: lan yadkhula aljannata, jannada gali maayo, ilaa man kaana huudan, mid yahuudiya mooyaane, aw nasaara. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen cid kale geli maysa jannada qof nasraaniya mooyaane. Tilka, taasi, amaaniyuhum, waa hididiiladoodii, ama waa akaadiibuhum, waa beenteedii. Waayo waaqic maaha. Amaaniyadii waxaa la yidhaahdaa waa shayga qofku uu isagu tamaniyaya ee shibhi mustaxiilka ah. Culimada qaarkoodna akaadiib bay bixiyeen, Ibn Juzay Alkalbi sida uu fi tashiilka uu ku sheegay. Qul, waxaad tidhaahdaa: haatuu, la yimaada, burhaanakum, xujadiina, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa, sidaas maha arrinku, saad sheegaysaan maha. Waxaan usoo qadarina: yadkhulu, waxa geli doona, man aslama, qofkii u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa, lilaahi, alle, walxaal huwa, isaguna, muxsinun, ou yahay markaas mid muxsin oo wanaajiyey, fii cibaadat Ilaahay, isaga cibaadadiisa uu Ilaahay caabudayo iyo raacitaanka uu raacayo rasuulka. Falahu, kaasi wuxuu leeyahay, ajruhu, ajirkiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Walaa khawfun calayhim, kuwaasi cabsi ma ahaanin waxay ka cabsoodaan waxa ka horeeya aakhira uga horeeya. Walaa hum, umana sugnaanin, walaa hum, mana ahaanin kuwaasi, yaxzanuuna, kuwii ka murugooda wixii soo dhaafay. Wa qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen: laysat innasaara, nasaari kuma sugna, calaa shayin, shay saxa, yacni diin saxoy haystaani ma jirto. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay tidhi: laysat ilyahuudu, yahuuddu kuma sugna, calaa shayin, shay saxa, yacni diin sax oo xaqu ay ku sugan yihiin ma jirto. Wahum, iyagoo, yatluuna, akhriyaya, alkitaaba, kitaabka, yani kutubtii lagu soo dejiyo akhriyaya. Kadalika, sidaasa, qaala, ay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, laa yaclamuuna, waxba aan ogeyna, mushrikiinta ahaa, mithla qowlihim, qowlkoodii oo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu, alla, yaxkumu, wuu xukumayaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama ayuu kala xukumi doonaa dhexdooda, fiimaa kii kaanuu ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafa. Alla wuxuu leeyahay istifaamka waxa la istifhaam inkaari. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axad manaca, u diiday, manaca, ka manciyey, masaajid Allahi, masaajida Ilaahay u diiday, an yudkara, in lagu xuso, fiiha, masaajida dhexdeeda, ismuhu, Ilaahay magiciisa, oo u diiday dikrigii iyo salaadii iyo qur-aan akhriskii masaajida dhexdeeda. Wasaca, oo u socday, fii kharaabihaa, kharaabinteeda. Ulaa'ika, kuwaasi, maa kaana lahum, uma habboona, an yadkhuluuha, inay galaan masaajida, ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqaya mooyaane. Lahum, iyagu, fi dunya, adduunyada waxay ku leeyihiin, khizyun, dulli. Walahum, waxay leeyihiin, fi laakhira, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn. Walilaahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, almashriqu, qorax ka soo baxa, waalmaqribu, iyo qorax u dhaca. Fa aynamaa, meel alla meeshaad, tuwalluu, u jeedisaan, yacni waxaan usoo qadaranaa wujuuhakum, wejiyadiina, fa thama, halkaa waxaa ah, wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa. Ina Allaha, alle, waasicun, waa mid fidsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waasica, oo khalqigiisa raxmadiisa iyo taysiirkiisu ay gaadho, caliimun, oo og wax walba, waxa ay dadku niyada ku hayaan iyo waxa ay samaynayaanba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, ilme. Inna lilah wa inna. Dadka bani aadamku cajiib weeyaan, wax walbay odhanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, ilmo. Subxaanah, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Inuu samaysto Ilaahay uu ka korreeyo, ceeb buu ka hufan yahay. Bal iskaba dhaafa, lahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, bal iskaba dhaaf inuu samaysta ilmee, lahu, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, waalardi, iyo arlada, kullun, dhammaan, ama kulluhum, dhammaantood.
Lahu isaga waxay u yihiin qaanituuna kuwii uu markaas adeeca. Badiicu samaawaati, Ilaahay waa ka curiye samaawaadka, waalardi iyo arlada. Waidaa qadaa, markuu xukumo ama waqtigaa goortaa xukumo, amran amarna, fa inamaa yaquulu wuxuu yidhaahdaa uun lahu shaygaa marka uu rabo inuu markaa xukumo ama uu abuuro ama uu yani ya kun ahaw, fayakuunu, dabeedna shayguu ahaada. Waa kelmaddan weeyaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna waxna aanan garan, waxba aan garanayn, lowlaa ay lima laa lima lowlaa yukalimuna Allahu, muxuu noola hadli laayahay Alle hee bilaa waasita, waasita la-aan muxuu noola hadli laayahay, aw ta'tiina, ama maxay noogu iman leedahay aayatun aayad. Kadalika sidaasaa qaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horeeyey, mithla qowlihim qowlkooda oo kale. Tashaabahad waxaa isku ekaatay oo isshabahday quluubuhum quluubtooda. Qad bayannaa, xaqiiq ahaan waan caddaynay, al aayaati aayaadka, liqowmin baanu caddaynay yuuqinuuna wax yaqiiniya. Inaa annaga Allah arsalnaaka, Nebi Maxamedow, waxaan ku dirnay bilxaqi, adoo xaq ku dheehan ama adigoo markaas xaq wata ayaan ku dirnay, diin xaqa ayaan kula dirnay. Bashiiran, adigoo u bishaaraynaya kuwa mu'miniinta inay janno leeyihiin, wanadiiran, kuwa kaafiriinta ana naar uga digaya. Adigana korkaaga Nebi Maxamedow ma saarna gaadhsiin uun mooyaane. Walan tus'ala, laguna weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda xaggooda waxba lagaa weydiin maayo hadday ku rumayn waayaan. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka xaggaaga Nebi Maxamedow ama qofka hadalka loo jeedinayow, alyahuudu yahuudu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa isagoo la hadlaya ayuu wuxuu ku leeyahay: walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga, alyahuudu yahuudu, wala nasaara, nasaaraduna masiixiintuna raalli kaa noqon maayaan, xataa tattabica inaad ilaa aad raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad ku tiraa Nebi Allow, inna huda Allaahi, hanuunka Alleh, huwa kaabaa alhudaa hanuun ah. Wala in ittabacta, haddaad raacda Nebi Maxamedow, ahwaa'ahum hawooyinkooda, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid min alcilmi oo cilmi ah, maa laka kuuma sugnaanin oo ma haysatid min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waliyin mid arrinkaaga maamulo weli kuu ah, walaa nasiir aan mid kuu hiliya. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaaba, yatluunahu tilaawo waa anagii nidhi markaa laba macno yeelataa, marna qiraa'a marna raacitaan, labada baan ku macnayno. Yatluunahu waxay raaci doonaan xaqa tilaawatihi, raacitaankiisa xaqa ah. Haddaan qiraa'o ka dhignana, aladiina kuwa aataynaahum aan siinaa alkitaaba kitaabka, yatluunahu waxay akhrin doonaan xaqa tilaawatihi qiraa'adiisa xaqa ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, iyaga ayaa rumaynaya. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Yacni waa ahlu kitaabka kuwii sida Cabdillahi ibni Salaam oo kale, saxaabiyuljaliil, diintoodii rumeeyey, waxay ku qorneen waxba aan qarnay, Maxamed rumeeyey. Waman yakfur, qofkii ku gaaloobana, bihi, yani kitaabkaanu soo dejinay, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray iyagu weeyaan. Marka reer Bani Israiil qisadeeda halkan laga baxayaa. Alle wuxuu le: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nimcadaydii, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina, ay caalamiina fii ahli zamaanikum, caalamiintii zamankiinii. Yani kuwa laga fadilay waa zamankoodii weeyaan. Ilaahay wuxuu siiyey nebiyo iyo boqorro markaa, laakiin ummadda Nebi Maxamed baa dabcan ugu fadli badan. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin laa tajzi ayna u gudi doonin ama ayna u tari doonin nafsun nafi can nafsin naf kale shay-an shaynaba, walaa yuqbalu oon laga aqbalayn minhaa nafta cadlun wax furaad ah, waxay isku furatana aan laga aqbalayn, walaa tanfacuha ayna anfacaynin shafaacatun ergo ama shafaaco, walaa hum ayna ahayn yunsaruuna kuwii markaa.